Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Dood cadaalada dadka maqashii, sharcigana dumi. Ka digtoonow dad wulaaqay noqotee. Dood cadaalada dadka maqashii, sharcigana dumi. Ka digtoonow dad wulaaqay noqotee.
Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa 25-ka bisha 11aad ee 2019-ka madaxweynaha hortiisa ku dhaariyey lix xubnood oo ka mid ah komishinka cusub ee doorashooyinka Somaliland, waxaana xubnahan ka maqnayd xubintii uu ku lahaa xisbiga mucaaradka ee Waddani. Ha yeeshee, marka laga yimaado maqnaanshaha xubintan, waxaa meesha ku jirta dastuur jabin ka dhalatay dhaarinta madaxweynuhu goobjooga ka ahaa, taasoo aan xubnaha cusub ee komishinka loo dhaarin sidii uu jidaynayay dastuurka dalku, oo ahayd sida ku xusan xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee xeer lambar 20/2001. Taa beddelkeedana waxaa xubnaha cusub lagu dhaariyey dhaarta dastuuriga ah ee loogu talagalay in lagu dhaariyo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, mudanayaasha labada aqal ee guurtida iyo wakiilada, golaha wasiirada iyo dhammaanba madaxda kale ee dhaartooda dastuurku jidaynayo. Waxayna dhaartani u dhacaysaa: Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad inta aan xilka hayo. Ha yeeshee, sida ku cad qodobka 19aad ee xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka ee xeer lambar 20/2001, xubnaha komishinka doorashooyinka qaranka waxaa sharcigu waajibiyey in la mariyo dhaar gaar ah oo ka duwan dhaarta ku xusan dastuurka ee loogu talagalay in lagu dhaariyo madaxda kale ee golayaasha qaranka. Waxayna dhaarta komishinku u dhigan tahay sida tan: Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkasnimo, daacadnimo leh, in aan dhex u ahaado xisbiyada, ururada iyo murashaxiinta, sharciga iyo cadaaladana aan ku shaqaynayo. Xubnaha komishinka doorashooyinka qaranka ee hadda xilku ka dhammaaday waxaa loo dhaariyey si waafaqsan qodobka 19aad ee xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka ee xeer lambar 20/2001, iyadoo uu dhaariyey guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare Yuusuf Ismaaciil, taariikhdu markii ay ahayd bishii Disembar ee sanadkii 2014-kii. Waxaana kulankaas dhaarta goobjoog ka ahaa madaxweynihii hore Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Bal daawadayaal, aynu dib u milicsano dhaartaasi hore.
Waxaa igu wallaahiya.
Waxaa igu wallaahiya.
Oo igu bilaahiya.
Oo igu bilaahiya.
Inaan hawsha doorashada.
Inaan hawsha doorashada.
U gudan doono.
U gudan doono.
Si xilkasnimo ah.
Si xilkasnimo ah.
Daacadnimo leh.
Daacadnimo leh.
Inaan dhex u ahaado.
Inaan dhex u ahaado.
Xisbiyada.
Xisbiyada.
Iyo musharaxiinta.
Iyo musharaxiinta.
Sharciga iyo cadaaladdana.
Sharciga iyo cadaaladdana.
Aan ku shaqaynayo.
Aan ku shaqaynayo.
Siciid Cali Muuse. Waxaa igu wallaahiya.
Waxaa igu wallaahi.
Oo igu bilaahiya.
Oo igu bilaahiya.
Inaan hawsha doorashada u gudan doono.
Inaan hawsha doorashada u gudan doono.
Si xilkasnimo ah.
Si xilkasnimo ah.
Daacadnimo leh.
Daacadnimo leh.
Inaan dhex u ahaado.
Inaan dhex u ahaado.
Xisbiyada.
Xisbiyada.
Iyo murashaxiinta.
Iyo murashaxiinta.
Sharciga iyo cadaaladdana.
Sharciga iyo cadaaladdana.
Aan ku shaqayn doono.
Aan ku shaqayn doono.
Wabillahi tawfiiq. Waxaa igu wallaahiya.
Waxaa igu wallaahiya.
Oo igu bilaahiya.
Oo igu bilaahiya.
Inaan hawsha doorashada.
Inaan hawsha doorashada.
U gudan doono.
U gudan doono.
Si xilkasnimo ah.
Si xilkasnimo ah.
Daacadnimo leh.
Daacadnimo leh.
Inaan dhex u ahaado.
Inaan dhex u ahaado.
Xisbiyada.
Xisbiyada.
Iyo.
Iyo.
Murashaxiinta.
Murashaxiinta.
Sharciga iyo cadaaladdana.
Sharciga cadaaladdana.
Aan ku shaqayn doono.
Ku shaqayn doono.
Waay. Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi. Waxaa igu wallaahiya. Oo igu bilaahiya. Inaan hawsha doorashada u gudan doono. Si xilkasnimo ah. Daacadnimo leh. Inaan dhex u ahaado. Xisbiyada. Iyo murashaxiinta. Sharciga iyo cadaaladdana. Aan ku shaqayn doono. Cabdiqaadir Iimaan Warsame. Waxaa igu wallaahiya.
Waxaa igu wallaahiya.
Oo igu bilaahiya.
Oo igu bilaahiya.
Inaan hawsha doorashada.
Inaan hawsha doorashada.
U gudan doono.
U gudan doono.
Si xilkasnimo ah.
Si xilkasnimo ah.
Daacadnimo leh.
Daacadnimo leh.
Inaan dhex u ahaado.
Inaan dhex u ahaado.
Xisbiyada.
Xisbiyada.
Iyo murashaxiinta.
Iyo murashaxiinta.
Sharciga iyo cadaaladdana.
Sharciga iyo cadaaladana.
Aan ku shaqaynayo.
Aan ku shaqeyn doono.
Cabdifataax Ibraahim Xasan waay saar. Waxaa igu wallaahiya.
Waxaa igu wallaahiya.
Oo igu bilaahiya.
Oo igu bilaahiya.
Inaan hawsha doorashada.
Inaan hawsha doorashada.
U gudan doono.
U gudan doono.
Si xilkasnimo ah.
Si xilkasnimo ah.
Daacadnimo leh.
Daacadnimo leh.
Inaan dhex u ahaado.
Inaan dhex u ahaado.
Xisbiyada.
Xisbiyada.
Iyo murashaxiinta.
Iyo murashaxiinta.
Sharciga iyo cadaaladdana.
Sharciga iyo cadaaladda.
Aan ku shaqaynayo.
Aan ku shaqaynayo.
Cabdiraxmaan Cismaan Aadan. Inaan hawsha doorashada.
Inaan hawsha doorashada.
U gudan doono. Si xilkasnimo leh.
Si xilkasnimo leh.
Daacadnimo leh.
Daacadnimo leh.
Inaan dhex u ahaado.
Inaan dhex u ahaado.
Xisbiyada.
Xisbiyada.
Iyo murashaxiinta.
Iyo murashaxiinta.
Sharciga iyo cadaaladdana.
Sharciga iyo cadaaladdana.
Aan ku shaqayn doono.
Aan ku shaqayn doono.
Wabilaahi towfiiq.
Mar kalena daawadayaal, aynu dul istaagno dhaartii guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland madaxweynaha hortiisa ku dhaariyey xubnaha cusub ee komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo. Bilahi towfiiq. Waa idiin dhiman.
Dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi. Ka digtoonow dad wulaaqay noqote. Dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi. Ka digtoonow dad wulaaqay noqote.
Sida ku cad farqadda afraad ee qodobka 19aad ee xeerkan, waxaa waajib ah in xubnaha komishinka doorashooyinku ay si mid mid ah dhaartan sare ku xusan uga hor dhaartaan guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ay tahay in guddoomiyuhuna uu mid walba mar dhaariyo. Balse dhaartan la mariyey xubnaha cusub ee komishinka doorashooyinka qaranka si wadar ah ayaa mar qura loo wada dhaariyey, waxayna taasi ka dhigan tahay in la jebiyey qodobka 19aad ee xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo deegaanka ee xeer lambar 20/2001, gaar ahaana farqadaha saddexaad iyo afraad ee xeerkan.
Guddida commissionka waxay leeyihiin siiqa ay u dhaartaan. Qodob baa ka hadla la yidhaahdo 19 oo law number 20 ah. Qodobkaasi qaabka uu u qoran yahay ayay ku habboontahay in loo dhaariyo, laakiin dhaartii dastuuriga ahayd ee madaxweynuhu kale la dhaarin jiray may ahayn in muxuu ahaaye in lagu dhaariyo. Waxaa loo dhaarinayaa, siiqada loo dhaarinaya qodobku sheegaya waxa weeye: waxa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahiya in aan doorashada howlgalkeeda daacad ka ahay, arrimaha doorashada, in aan xisbiyada iyo musharaxiinta si cadaalada ugu garsoorayo. Horta waa intaa weeye. Marka waa inuu ku dhaartaa in uu hawsha doorashada u qabanayo si daacada, sidoo kalena xisbiyada iyo ciddii markaa musharaxiina shakhsiyaada uu si daacada ugu muxuu ahaay cadaalad falayo.
Dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi. Ka digtoonow dad wulaaqay noqote. Dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi. Ka digtoonow dad wulaaqay noqote.
Inkastoo ay gacanta saareen kitaabka Qur-aanka Kariimka oo ay tahay in lagu aamino, haddana komishinku may dhaaran inay si daacad iyo xilkasnimo ah u maamulayaan doorashada, dhexna u noqon doonaan xisbiyada qaranka, maadaama la mariyey dhaarta dastuuriga ah oo aan ahayn dhaartii guddida doorashooyinka sharcigu ku waajibiyey. Waa Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.